Wuxuu ku dhahay, "Naagtan ma ujeedin qolka hebel hebel degan scammer waaye."
Adno ders waxaan kaala hadlaynay hadda baa ku dhex jirtaa. Ha ka hadlin wax hoteelka. Annaga informationkan waa ognahay. Hamayn horaan ka hadlay in saddex hotel aad ka guurtay. Hadallada uu office ku yiri, maxaa la dhahaa, hoteelka waa naloo soo gudbiyey. Ajiib wuu hayaa everything oo evidencega ah. Waxa aan hadda kaala hadlayna waa tabtaas. Ha ka hadlin meel buu tegay, ha ka hadlin mid buu la hadlay xatay picturekiisa aa iskula jirtiin.
Aniga adi been kuma sheegayo Kiiskaaga Fiiri,
Sugaan dhamaystee. Ajiib aan dhameeyo. Adno xatay picturada iskula jirteen, xatay maxaa la dhahaa meel aa wada tagteen, waxaasoo dhan deactive ka dhig. Asaga iyo wixii association la ah, everything, asaga iyo wixii ku dhow, asaga iyo wixii taageeraya, xatay hadday tahay gabar jifada hoose kaala areerka aa ka dhalatay, adeerka aabbaha la dhalay la dhashay ay tahay, hadday maanta close kugu soo noqoto, ninkaa one day ay la istaagtay, 77 mayl ka guur. Casekan waxaa u baahan Dubayna yaa kaaga aabaweyn, ninka kartida iyo awoodda leh oo Dubay kaa dacweyn kara yaa weeye. Noloshiisa xatay mustawaqu waayayaan noloshiisa. Cid horta hadday noqoto Dubay kuugu hanjabi karta male. Kenyana laguguma hanjabi karo, Dubayna laguguma hanjabi karo. Ninka kan waxaa la rabaa in lasoo afjara isaga dhan. Waxaa la yiri waxaasoo waxaa saasoo saasoo samee, maalintaad ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Maalinta uu gabar ina adeertiisa faraha la galay oo dad u adeegsaday, ninkaa u dhammaatay sharaftiisii. Dad baa waxay ku leeyihiin, "Sharaftiisa ha ku ciyaarinina, ha yeelinina." Afkaaga annagu waan ka hadli karnaa because annaga case nagalama dhexeeyo, adaan kuu hadlaynaa, laakiin adiga afkiisa yaa lagaa maqal. Ninkaas ninka afkiisa ignoreba. Sheekadu ha ahaato law enforcement, hadal yar iyo shaqo badan. Waa maqasho soomaha, Adno?
Haa xabiibti, waa
Bes, halkaa ku ekeyna adeer sheekada. Caawa markaa soo geshidna kama hadli karta. Xatay qof one day asaga u doodayo aragtid, saaxiib xatay one day ay noqdeen, one day xatay maalin isla sawiray, yuusan qolkaaga soo fuulin, ha soo qabanin. Inta dadku garab taagan oo maqaawiirta ah oo magaca leh oo maantayto garabkaaga kasoo muuqatay, ina adeer macanto keenso, la hadal, la sheekayso. Casekan meel iska dhig. Wixii kaloo aad ka hadlaysid aday ku qusaysaa, laakiin casekan meel baad ku daynaysaa. Bulshaduna waa aragtaa, dadkuna waa arkaa.
Laakiin aadan Su-aal ma ku weydiiya? Inuu isagii saa ii baacbaacsado oo hadba intuu qol ii tago uu dhaho, "Ha hadasho, waxay haysa ha keent," anigina aan aamuso, ma xaq Ilaahay baa inaad adaa ku weydiiyo?
Don't worry, don't worry, taa xalaan ka tashana. Waxaan haynaa rag meeshuu istaagaba la istaagaya. Sheekadaa waa isku dhammaatay. Libaax bari iyo dad leh baa loogu yeerayaa. Dhiiqaysta dhiiqaystaa loogu yeeraa. Gabar loo hanjabi karo, gabar meelba loo istaagi kara ma jirto. Rag wada dhiiqaystayaal ah oo gloves wata oo wallaahi bilaahi tallaahi waxaa kula dhashay laga boqo media. Awal sheekadu waxay ahayd iska buufbuufsi. Taayirkaygaa ka qiimo badan maanta inuu ku yiraahdo wiilasha Cali Saleemaan oo jooga TikTok baa lagu arkaa. TikTok dambana inuusan soo qabsan ballan baa lagaaga qaaday. Adna ninkaas maxkamadaada dhammaysa, afkaagana xiro. Dhiiqaysta dhiiqaystaa loo hayaa. Waa dhammaata hadalka.
Waa mahadsantahay.
Waan ka deganayaa, shaqa aadaya. Adna be careful in adeer macaan, Allah ku xifdiyo.
Ay.
Adiguna waa mahadsantahay in adeer, thank you.
Waa mahadsantahay. Adno, horta fiiri, adduunku waa facts, okay? Abaay macan, hal waxaan ku dhihi rabaa, fiiri, wax walba wallaahi inaan is aqoonin, laakiin wax walba oo kugu dhacaayo iyo sida kugu dhaceen, adduunku waa information. Aan maanta joogno tuulada ugu dambeysa qofka asoo ku nool ayaad ogaan kartaa wax walba, okay? Aniga hore uma aqoon asaga xataa, weligay ma danaynin, kama hadlin, ma raadin, laakiin markay adiga wax kugu dhaceen, okay, aan baaritaan galay, waxaan maanta hayaa waxa aysan dadka Soomaaliyeed aysan ka aqoonin oo fara badana hayaa, okay, sida xaqiiqda ah. Laakiin ina adeer macaan, ayaga waxay rabaan oo intaas lagu caynayo oo intaasoo kunoo video loo soo duubayo keliya inaa afkaas kala furto. Markaa afkaas kala furtana, ina adeer macaanay, kiiskaaga wuu ka halaabaya, okay? Haddii adiga dambiile aad noqon lahayd Kenya, adaa ka carari lahaa maanta, adaa ka ordi lahaa wadanka Kenya, adaa orod ooga bixi lahaa, dhuumashaal iyo baabuur ooga baxdaya, mooto ooga baxdaya, baaskiil ooga baxdaya, adigaa ka ordi lahaa wadanka Kenya haddaad dambiile tahay, okay? Laakiin yaa cararay?
Qofka ka cararayuu yahay qofka raba Soomaalida inuu isku dhaqo oo dhaho kaliina ahay, aniga tuug ma ihi, aniga kan ma ihi. Yaa waayo maanta oo baraha bulshada taagan? Waa asaga. Okay, adiga hal afaa kuu furan bes oo dadka Soomaaliyeedna ay u jeedaan oo ah ha yimaado Kenya, Kenya ha ku soo laabto, ha yimaado. Tuug maaha Soomaaliya, tuug maaha soomaa. Okay, Kenya ha ku soo laabto, maxkamadaha Kenya ha yimaado. Intaas keliya waay. Okay, inuu soo laabto oo ku soo laabto, intaasaa loo baahan yahay. Abaayo macaane, xanaaqiyo kaatan badin, xanaaqaaga waa laga faa'iidaysanayaa. Maalmihii hore ilmahaaga, wadaadada aa kala tagteen, wax walba ood si wax laga sheegaya. Okay, inaa hadasho keliya darteed. Okay, arrintii qabiila loo bedelay si adig kiiskaaga laguu iloobo, adiga dhan in laguu iloobo. Waa aragtaa waxyaalo dhacay 2019, balaayaa la qufaya. Intaas dhan maxaa la rabaa? In la iloobo sababtuu Kenya ooga cararay. Kenya sababtu ooga cararay, sababtuu live usoo galay maxay tahay? Makuu sheegaa? Haddan kuusii sheegi karaa wuxuu caawa liveka ka sheegi doono. Okay, caawa wuxuu rabaa fiidiyooyo AI ah, codadkaaga oo AI ah inta laisku aadiyo inuu dadka Soomaaliyeed intuu u yimaado uu dhaho saanaa dhacday, saanaa dhacday, uu codadkaas AI u daarto. Haddan kuusii sheegaya, dadka Soomaaliyeed soomana dhegeysanayaan, way ogaan doonaan caawa. Okay, cidda samaysana dibaan ka sheegi doonaa codadkaas xataa. Okay, ani ma Najaxa aqaana, adnoy maadaan aqaana, waxaa isku heedeen ma aqaana. Haddaan ku leeyahay Najax waxay ahayd si adiga kalsooni laguu geliyo, tan dadkuu xigtaa laguu soo adeegsaday. Hore maa u taqaanay? May, laakiin inaayaheeda markay kuu sheegtay horaa ka aamintay, sax? Yes, waa aamintay, waa laguu adeegsanaya, saraa bay ahayd.
Abo, adig su-aal ma ku weydiiyaa?
Waa i weydiin kartaa.
Informationadan dhan see ku ogaatee?
Dhib ma laha. Okay, dhib ma laha. Okay, adduunkan waxaan la ogaanin ma laha, abbaaya macaan. Wax walba waqti la geliyo waa la ogaan karaa. Adduunka wax aan la ogaan karin oo jiro ma laha. Waxyaalahan dhan dadka haddeeray u bilaabanaysaa. Daraamo soomay raadinin reer TikTok. Ballan waxaan kaaga qaaday maalin walba waxa ay dhegtooda ka yaabto in halkan keeno. Adna halkaas hadaa rabtid noo soo fadhiiso, iska dhegeyso. Weliba odayaal sidaadoo kale victim ah oo lacag laga dhacay, oo weliba lacag tiro badan laga dhacay aan keeni doonaa, iyo gabdhahoodii, iyo waxaan keeni doonaa, even waxaan keeni doonaa gabdho fara badan oo ku dhahaya "Adnooy waa noo hadasha, adnooy waa noo hadasha, xaqaa ku adinta" ku dhihi doono aan ku keeni doonaa, oo weliba dhacan sidaadoo kale. Okay, waa ogaan doontaa, dadkaasoo dhan way soo bixi doonaan, wayna imaan doonaan dhammaantooda. Okay, in adeer macaan, ani waxaan ku leeyahay isdeji, please, isdeji, xanaaqiyo kaatan badin. Dadkan dhan la qosol, la baashaal, qaraxayso. Markii kiiskaas kugu soo hadal qaadaan, keliya waxaa dhahdaa "Kenya ha lagu soo laabto, come to Kenya" dhaha, "Kenya ha la yimaado" dhaha. Okay, intana fariin waxaan uga dirayaa nin kasta oo dhalinyaro ah iyo gabar kasta oo waxgal ah: walaal macaan, ha isku caynina qabiilo, yaan la isku caynin. Haddaa qabiil isku caysaan oo reero isku caysaan, waxaad luminaysaan gabadhaas cadaaladeydii. Okay, meesha aad aragtaan laba qabiil oo isku caynaysa, waxaad dhahdaan xaq uma leediin inaad isku caysaan ayadoo adna ay dulman tahay, adna lacagteedii meel ha lagu sheega dhaha. Intaas keliya dhaha. Qof hadduu ku idin soo caayo ama nacaayo, ma kala jeclin, because why? Cadaaladaan rabnaa. Cadaalad markaa raadinaysid, inaad caytantid xaq uma lihid, inaad wax caysaan xaq uma lihid, waayo gabadhani lacag iyo waxaa ka maqan sharaftayda.
Ajiiba, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo, walaal macaan. Magacaaga caadiga Ajiib miyaa mise magac kala qabtaa?
Maya, Cajiib waay.
AI-gii see ku ogaataaday?
AI-ga waa maqlay. Okay, dhalinyarada ee aayada samayso qaar ka mid ah lala soo xiriiray, way ka diideen. Marka inuu in lasoo wada shaki iguma jiro, wuu imaan doonaa. Okay, waa keeni doonaa waxa inuu hadlo. Waxaan rabno waayo inuu intuu yimaado TikTok uu hadlo. Markaas hadalkaa bilaabanaya, mogta markhaatiyaashaa bilaabanaya, proofkaa bilaabanaya. Adnoy, adnoy, proofkaa bilaaban doono, wadaa furmi doonto. Been kuuma sheegay, professor ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada taqaano oo reer Australia ah, magaciisa ma sheegayo, Because in lagu ordan diidaya aan keeni doonaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaano $75,000 ay ka maqan tahay, $75,000 aan keeni doonaa. Halkaanaan keeni doonaa oon wareysan doonaa, waad arki doontaa oo weliba adiga afkaaga su-aalo ku weydiin doontaa qaabkii loo khiyaanay, sidii lacagta loogu booday. Waxaan keeni doonaa Naasir Cigo oo dhahayo tol arrinteena ha galaan, diiwaan kaa siin doonaa, waa kuu yaryareyn doonaa. Waxaasoo dhanaan keeni doonaa, okay?
Hadda maxaa sugaysaa? Hadda maxaa u keeni weysa?
Walaal macaan, hadda waxaan u keenin, waxaan rabaa inaan dhegeysto wuxuu ku hadlo. Runtaan kuu sheegaya, wuxuu ku hadlaan rabaa inaan dhegeysto, okay? Hadduu yiraahdo adna waa ka garbaxayaa, lacagteeda waa siinayaa, waxaan siinayaa xaali xumeynaan siinayaa, waa dhammaynaya, halkaasaan ka baxaya. Dadka kalena lacagahoodan siina hadduu yiraahdo, halkaasaan ka baxaya. May fahantaa inadeer?
Sax.
Laakiin haddii uu yiraahdo uu ku socdo
Aduma MJ baa tahay?
Aniga maya, ani Soomaali ah, Soomaaliga guddaa. Qabiil ma isticmaala inadeer, waa masantahay.
Okay.
Yeah. Marka intaasaan kuu sheegaya, abbaay macaan, oo ku baafiyey oo ii imaatay oo sharaf badan tahay inaan gameka lagula ciyaarayo aan ku tusiyo. Waxaana soo qaatay loogadaada, waan arkay, xataa commenti aan kuu soo dhaafay oon ku leeyahay afkaaga hayso. Marka insha Allah waxaad samaysid ha noqoto, walaale macaan, kiiskaas inaad ka hadlin. That's the best. Wuu kaa halaabayaa kiiskaagaa, lagaaga ciyaarayaa, looyaradiisa ama looyar uu qabsado wuxuu helaya wuxuu isku difaaco. Marka inta aamusantaa afkaaga haysatid, guulaad gaaraysaa. Guusha adaa ku fadhiya. Ha ku jaa-ifaysto dadka dhan, Soomaaliya oo dhan way aragtaa. Ha ku caayo, Soomaaliya oo dhanaa aragtaa. Wuxuu rabaa ha kaa sheego, Soomaaliya oo dhanaa aragtaa. Haddana keliya dadkana hadda u sheegaya, markuu liveka soo gala keliya waxa u qortaan "Kenya ku laabo, Kenya maxaa uga soo carartay, Kenya ku laabo, Kenya maxaa uga soo carartay." Intaas u qora. That's it. Idinkaa liveka ka cararsiin karaa. Commenti kasta, video kasta uu soo galo, uu soo dhigto, "Kenya maxaa uga carartay" ugu qora. Waaya Kenya uga soo carartay? Waaya Kenya uga soo tagtay? Waaya aadna lacagteeda u siinayn? Waaya aadna lacagteeda ku haysataa? Maxaa gabadhan shirqool ugu dhigtay? Intaas weydiiya keliya. Taas question, su-aalaha saxda loo baahanya kuwaas waaye. Sabab aad gabadhan u dhacday, sabab aad gabadhan shirqool ugu dhigtay, sabab aad hooyadan u dulmisay, sabab aad ilaa hadda u bursanaysaa adiga tiimkaaga. Intaas keliya waay. Ha ka jawaabo, okay? Ma dulmin, ma dulmin looma baahna, okay? Cadeymanka maxkamadda yaalaan, maxkamadda waaya u goys, waayo wadanka uga soo carartay. Isno TikTok meel la isku dhaqo oo dharka la iskaga dhigo oo nadiifa ahay, shaatigayga waa cad yaala, TikTok ma aha. Adduunka sharci.
Adi su-aal ma ku weydiiyo, cajiibo?
Way weydiiyaa baa su-aalaha rabto.
Adiga wiilkaas aqoon ma isku leedihiin?
Never, weligeen xataa islama xiriirin aniga, qofna lama xiriirin.
Informationka see ku ogaata waxyaalahaas dhan?
Okay, aniga nin journalista ahay. I have more information no ayaan helaa oo adduunka dhan ah. Meesha information uga baahdo, connection fara badanaan leeyahay waa helaa. Okay, yeah.
Okay.
Okay, intaas waa walaal macaan.
Ani waa
Dhib ma laha, insha Allah adigana Ilaahay ku guuleeyo insha Allah. Walaal macaan, waxaa ku asturan tahay aamusnaantaada, ku qiimo badan tahay. Maantana waan aragnaa dhibka kugu dhacayo, gabar Soomaaliyeedaa tahay. Waxaan aragnaa gabdho badan inay ku dulminayaan, rag badan ku dulminayaan. Marka waxaan ku leeyahay walaasheedii, Ilaahii Rabbi Raxmaanka ahaa xaqaaga ha ku siiyo. Dadka ku dulminayana wallaahi maalina maanta ahaynay ka shalayn doonaan, rag iyo dumarkaba way arki doonaan. Marka insha Allah adigana waa guuleysan doontaa, abaa macaan, insha Allah. Waxaan ku leeyahay adnoy, ha ka welwelin arrimahan insha Allah. This investigation bilaa waaye, dhammaad ma aha, okay? Investigationada dadka waa soo hordhigi doonaa, waxyaalo fara badana keeni doonaa, even dowladda Soomaaliya sababahe Uga tegay, sababuhu uga cararay, waxaasoo dhanaan keeni doonaa.
Ani xataa waa hayaa waxaas dhan.
Soo ma haysid?
Kulli waa waxaas dhan.
Ma haysaa Waraqaan? Okay, thank you haddaa soo heshay. Okay, haddaa ka dhacay, okay, inaa ogtaha laga yaabaa.
Waxaas dhan waa hayaa.
Okay, waa haysataa soo maha? Meetingkan waa haysataa soo maha?
Waa hayaa waxaas.
Si fiican u xasuusataa soo maha?
See ku ogaatay, abo? Waxaan adigaaba iga cabsiinaya, wallaahi bilaahi, bismillah.
Maya, ha cabsan, ha cabsan, you safe. Aniga haddaa ila joogtay safe aa tahay. Okay, safe aa tahay, waxbaa ka walwalin. Okay, safe aa tahay, waxbaa ka walwalin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adi see ku ogaatay maalintaas?
Waxbaa Waxbaa ka baqan, walaal macaan. Okay, walaal, been maku sheegaya. Hadda soo maaha? Fiiri, wax yariisoo ku tusaya. Fiiri, ma rabo inaan sii daayo. Okay, wax yariisan ku tusaya, si fiican u dhegeyso. Waayo halisan ku jira codadkiisaa xataa hayna. Abaay macaan, waxbaa ka walwalin, ha walwalin adiga. Inuu hadlaa la rabaa bes, ha yimaada, ha hadlo. Okay.
Abu Saalax.
Insha Allah ha ka walwalin. Okay, you are safe, safe aa tahay. Adiga iska danayso TikTokan, iska baashaal, meelahaaga iska baashaal, gabdhahaaga iskala baashaal, qolkaa rabtid mar, meeshaa rabtid mar.
Ya Abu, laakiin adigaaba cabsi cabsi codka
Waxbaa ka baqin adiga. Markuu yimaado asaa la sugaaya. Soo hadal, gabdhahan jaife wax ka sheeg. Markaas ummadda cadaaladda dadka la horkeeni doonaa. Okay, dad nool nool oo markhaati oo lacag ka maqanta oo risiid wataan keeni doonaa. Risiidyo dhahayo, risiidkaanaan wataa, lacagtaana iga maqan, halkaasaan ku diray, intaasay ahayd, saas dhahay. Nin dhahayo waxaan haynaa aniga halkaasaan ku xiray, sababtaasaan u xiray, gabadheedu lacag ka dhacay. Waan keenaynaa, kuwaasaan wareysanaynaa. Been kuuma sheegayo, dadka TikTok jooga waxaas ma celin karaan because real investigation aa imaanayo. Ma rabno inaan ku xadgudubno, wax badanaa xeerinaynaa. Keliya gabadhaan ha ka garba.
Okay abo, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Adi maxaa ii caawinaysaa hadda? Su-aashaas ma ku weydiiya ila waxay caawinaya ilaa hadda ma arkina.
Okay.
Maxaa ii caawinaysaa? Su-aashaas iiga jawaab.
Hal wax waaye waxaan kuu caawinayo, anaa kuu sheegayo. Aniga qof Soomaaliya oo la dulminayo ma arki karo. Weligeyga dulmigan ka hor imaada dadka keliya waxaa dulmiga aan aad u nibcaa keliya, intaas keliya. Weligeyga dulmiga aan nibcaa bes.
Okay.
Yeah. Intaas haddaa fahanta, waa fahantay. Waa fahantay soo maa?
Thank you, abo macaa. Horta waa mahadsantahay, Ilaah khayra ku siiyo. Dadku u maleeya wiilkan inaan garanayno, wallahi inaanan garanaynin oo bilaahi watallaahi. Qolkiisaa la iisoo sheergareeyay, sababtaasaana u imaaday.
Waxba ha ka baqin abaa macaan, insha Allah ha ka welwelin. Wax badan insha Allah kheyr ay noqon doonaan. Niyadaada kheyr u sheeg, naftaada kheyr u sheeg. Waxyaabo badan insha Allah oo kheyr ah kuu soo kordhi doono. Adigana niyadaada kheyr ku qabso. Soomaali way ku garab taagan tahay, dadka Soomaali way ku garab taagan yihiin, dowladda Kenyana way ku heelin doontaa insha Allah. Okay.
Thank you, abo macaa, waa mahadsantahay 100%. Ilaahay ajir.
Ay, Waxaa iga ballan qaadaa ha soo dhawo brother. Waxaa iga ballan qaadaa, waxaa iga ballan qaadaa keliya caawa.
Hadlaan rabaa.
Waa ku siinaya waa hal kelmadoo dardaaran aan dhahaya bas gabadha. Hal waxaan kuu sheegayaa keliya, waxaa iga ballan qaadaa hal arrin oo ah in caawa haddaa live soo furatid ada kiiskaaga ka hadlin, because wax badana ka hadlaabayo. Hadduu wuxuu rabo ha sheegto, adiga livekaaga noo soo fur, waa imaanaynaa oo meesha waa lagu sheekaysanaya, waa lagu baashaalayaa si toos ah, caadi normal ka dhigo. Okay, laakiin kiiskaaga waxba ha iska kala sheegin. Kiisaska kale aaban ku furaynaa TikTok soo maha? TikTok kiisaska ummadda kale aan ku furaynaaba, dadka kale oo dhacan aaban ku furaynaa kiisaskooda. Ayagaa interview ka qaadaynaa, ballanaan kaa qaaday waaye. Ayagaan keenaynaa, ayagaa hadli doono, ayagaa sheekeyn doono, ayagaa cadeymankooda keensan doono.
Ayagaa markaas ayagana gartooda. Laakiin hadduu yiraahdo adna xaalna waan siinayaa, lacagtee ka maqanna waan siinayaa, wax walbana waan ku dhegeyso.
Acuudu billah xaalka ma reebi balaayo tuu haysta xataa ha qaato.
Hadduu yiraahdo in adeer faraha ka qaadayna, may gobonimaan ka raacayna in adeer hadduu intaas uu yiraahdo oo caawa lifeka ka yiraahdo, that's it, gobonimaan ka raacayna, wax aan keenaynana male, arrimihiisana halkaas aan uga baxayna. Laakiin haddii uu dulmi kale kugu sii sameeyo, ummadda Soomaaliyeed markhaatiga ka tahay, waa loo wada jeedaa. Markaasna annagana ballan waxaa nagu ah kuwa cadcad inaan keenno, ayadoo dulmi ayna ahayn, dad nool nool in la keenaa ballana, insha Allah.
Thank you abo macaan, waa mahadsantahay horta. Ilaah ajar iyo xasanaad ha kaa siiya saa igu hadashay. Thank you abo.
Aamiin, insha Allah.
Libaax beriya waa ku salaamay.
Abaayo, waa kaa qaaday, sharaf badan ay dhegeyso. Adna wiilkan horta anaa aqaana, yarkan qolka hadda iska leh waa wiil journalist ah. Waxaan u malaynayaa weliba inuu yahay curadkii Daarood Ismaaciil inuu kasoo jeedo, reerka lagu tilmaamo.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac libaax.
Laakiin Barasho wanaagsan in adeer gabadha aqoon saasana kuma laha. Marka journalistayaasha adnoy waxyaalaha hadda dhacaya waa sax, waa shaqadoodaba. Wax cabsi iyo gelin. Hal midna waa kuu dhahayaa, adi qolkaaga waa soo furan kartaa, wixii mataqaanaa entertainment iyo asxaabtaada kugu imaan karto waa caadi. Laakiin adiga ahaan adoo caytamaya ama adigoo shaksi adoo hadlaya, dadku waa meeshan waa la wada joogaa. Arrinkaaga maadaama xaalad maxkamad ee marayso oo ninkan uu qaylin hadda codad waxaa la soo diray ee hooyadii xataa ay hadlaysaa la soo diray. Marka arrinku waa sii adkaaday. Marka adi waxaa lagaa rabaa afdaboolan sidiisu waa dahab. Qolkaaga haddaad soo furato, entertainmentgaada iyo asxaabtaada iskala waxa weye waqti qaado. Laakiin barnaamijkan hadal ayuusa afkaaga kasoo bixin, waa lagu duuban karaa wixii dhiiqa ah, wixii caay ah, wixii nasabad cid laga saarayo iyo wixii wax walba. Anaa halkaa joogaynaada, anaana mataqaanaa wax walba samaynaya adiga. Laakiin entertainmentigaaga iyo jawigaaga iyo farxadaada iska abuuro, waqtigaaga asxaabtaada iyo shacabkaaga la qaado. Qolkaaga waa soo furan kartaa, ma garat? Hadal adigoo halkaa kaaga tegin oo lagaa duubanin, maadaama arrinkaas waxa weeye ay fogaatay maxkamado, arrimaha maxkamadaha haddii gaaraan sideeda waa la is aruuriyaa. Marka qolkaaga soo furo, waqtigaaga ku qaado. Aniga ahaan anna iga warsug. Waxaa samaynaysaa ninkaa journalistahan waa suu sheegay, asagana waxa uu shaqadiisu wataa oo mid waajib ku ah, dhan walba waajib ku ah waaye. Waana ku mahadsan yahay qaabka fiican oo waraaqaha hadda warqad ka mid uu ku tusayo oo mataqaanaa u faafinayo. Tan kale, gobonimada qaado uu yidhi, waan rabaa inaan mid ka dhaco taa inaadan annaga noo taallaa. Haddaan go'aan walba gaarayno annaga noo taallaa, laakiin marnaba ma qaadan karno in qof sharaf iyo karaamo leh oo business waa ballan inuu maro eygaan eygu dhalay ee madaxa cururigaa leh. Ma fahantay? Adna saasaan isku ognahay abbaay. Adna shaqaan ku jiro, bareegan waa iga sii dhammaan rabaa. Ninkaan ha ka shakin, waa nin journalista, anaa aqaana ilaahay faamiligiisa, waa nin aad u fiican. Shaqadaana waa shaqadiisa, samca wadaacanna waxa weeye waa wax asaga waajib saaran waaye. Waa gabar, marna gabar baa tahay, marna hooyo Soomaaliyeed tahay, marna gabar in adeertiisaa tahay. Waa qof walbo wanaag kugu helinaya. Anigu shakhsiyaddeeda waa soo dhaweynayaa, respectina oo hayaa. Marka cabsiya ku gelin taa anaa kaa xaqiijiyey abaay. Waana ku salaamaya. Qolkaaga soo furo, ciddaa doontana kula sheekaysa, hadalnayu kaa tegin.
Haye.
Wixii dhiiqaa oo caaya oo aflagaada ah oo barnaamijka luuqol la igu soo diray, hadda hooyadiisa ooyeysaa la ii soo diray, oo waxa weeye ilaa iyo maxkamadihii Puntland ilaa iyo maxkamadaha kale oo Soomaaliyana waraaqaha ka yaal, intaba riboodka waa hayaa, aan luuqa igu jiraan.
Haye.
Marka adigu isdeji, jawigaagana qaado. Soomaalidan dhagaha waxa weeye cubti ka gasho. Waxaa lagaa rabaa in adi lagaa hadashiiyo oo hadal kaa tago, lagu duubto, lagu keeno meelaha qaar iyo meelaha dacwadda ka socoto. Marnaba ha yeelin. Marka aadna waa kuu salaamayaa, khayrna waa kuu rajeynaya, waan isla soo hadlaynaa adna abaayo. Dhanka wiilkaana ha ka shakin abaayo, wiilkaan waa wiil journalist.
Haye.
Adna ogaas waa kusii salaamayaa. Aad baan u mahadsantahay garab istaagga aad walaashan aad garab istaagta adigana waxyaalaha xaqiiqda ah soo qorto.
Haye. Haye. Haye brother. Haye. Sidoo kale brother. Sidoo kale, sidoo kale.
Thank you naadir, waan ku salaamaya.
Aad waa umahadsantahay brother.
Haye adna abaayo, adna boqor, waan ku salaamaya.
Haye bro macaan. Haye bro. Marka hal mar baa wax yar baan rabaa inaan
Adnan Nairobi ka waran hadda ma la qabsata? Nairobi ma la qabsata?
War Nairobi xabsi korka ka furan baa kaga jira. Nairobina ma arkin. Wallaahi waxa ka sheegaa waa igu dembi.
Dhib male.
Nairobi waxna ma ka arkin.
Dhib male, insha Allah. And mar walba waxa waaye Nairobi waa jaamacad, ma fahantay? Meel iska jaamacad badan waaye. Marka waxba ha ka welwelin aba, insha Allah you be good, insha Allah wax walba kheyr ay kuu noqonayaan. Yaa niyadaadana kheyr u sheega bayo, insha Allah.
Wax walba insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jibow, waa ku salaamayaa.
Barne waa ku salaamay, see tahay? Insha
Adna Dahabna waa salaamayaa, see tahay?
Waa kaa qaadaa abaayo, maasha Allah.
Maasha Allah. Jibow, hawsha adaa wadatid, ana Adna Dahab hal kalma inaan ugu daraa rabaa. Gabdhaha inta badana markaan aan gabar la kulmo xaalada haysata aan ugu daro, ma fahantay?
Waa tahay.
Adnoy inaad horta waad soo dhawaanaysaa. Social media suntii hargaha baa la yidhaahdaa. Nasabadana waa lagaa saarayaa, dignity-ga waa lagaala tegayaa, wax walba waa lagugu waxaa tahay iyo waxaadan ahayn iyo waxaan xataa.